Aan yaro bedelno. Qaabkaan u bedelaynana waxay noqonaysaa inaanan ka doodin mawaaqifta aan ognahay oo 30kii sane lasoo dhaafa la kala haystay, oo ahaa dhinacna ahayd midnimadu waa muqadas, dhinac kalena ay ahayd gooni isutaaggu waa lagama noqdaan. Anigu waxay ila tahay dooddaas haddaan caawo dhan ka doodno meelna kuma gaarayno. Taas waa naqaanaa, sohdimaheedaan naqaanaa, laakiin waxaan isleeyahay xagal cusub caawa doodda inaan ka galno. Xagashaas cusubna waxay noqonaysaa labadaas meelood meesha u dhexaysa oo u bannaan dadka Soomaalida ah, Somaliland iyo Soomaaliya u bannaan, oo shalay aan isleeyahay wax yar ayaa laga bilaabay laakiin hoos looma daadegin. Maxay tahay waxa u dhexeeya oo intaas ka sokeeya oo dhinacyadu ay isaga iman karaan? Arrintaas waxaa shala bilaabay Professor Bulxan oo ka hadlay options inay jiraan. Marka doodda qaabka aan u geli doonno, aan u abbaari doonno, waxay tahay bal Professor Bulxan mar kale inaan ku noqonno, aan 5 daqiiqo ku siiyo. Shantaa daqiiqo mar kale aada uga hadasho optionski aada soo bandhigtay, tafaasiisheeda xoogaa inaad hoos u yaro dhaadhacdo. Kadib haddana aan dhinacyada kalena ka maqalno maxaa options oo ka jira. Wasiir Cabdi Xoosh ayay ahayd runtii inuu nala joogo, ayaan darna lama joogo. Inuu nagu soo biiran waa dhici kartaa, waa ficnayd, laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenkina waa fadhiyaa. Waa fursad fiican in haddaba laga faa'iidaysto. Dhinaca kalena maxay tahay? Marka adigan kugu bilaabaya, shantaas daqiiqaan ku siinaya insha Allah. Bal positionkaas iyo optionskii aad qortay ee aad soo bandhigtay caawa adoo fursaddan uga faa'iidaysanaya inaad soo bandhigtid. Soo dhawaaw.
Waqtigu waa kooban yahay runtii. Conceptkan aan waday waqti ka badan bay u baahan tahay, laakiinse at least malaha waynu isku celcelin doonaa su-aal iyo jawaab. Laba maahmaahood ayaan ku bilaabayaa. Mid waxa weeye: laba dhaxal isku diraa, isku dilaa ama ku murmaa dhalasho moog bay idhaha. Laba dhaxal ku diriraa dhalasho moog. Waxaynu ku murmaynay Somaliland iyo Soomaaliya waa dhaxal. Dhaxal dadkeena inooga tegeen, laakiinse waxaynu ka tagnay wixii dhalasho ama dee dhaqan aan wada lahayn. Maahmaah kalena way jirtaayo: awr guurtaa ma xumee, uur guuraa xumay bay dhaha. Uur guuray ayaa xumay. Oo geelu dee, maxaanku idhaahaa, intay isu yimaadaan ceelkay isugu yimaadaan ayay kala tagaan, haddana way isugu yimaadaan. Laakiin markuu uurku guuro wax weyn baa dhacay. Uur guurayna sida loo daweeyaa ma hawl yaraa. Dafraadna kuma xalismo, indhahoo layska qabtaana kuma xalismo. Uur guuray waxa weeye waxa ugu weynee bini aadamka dhex yimaado, oo markaas sidii loo daweeyaa way jirtaa hab loo daweeyaa, aakhirkana laga bogsadaa oo hore loo socdaa. Laakiin inta uurkaa uu maqan yahay, uu guuray, ha ka dayn. Dagaal haddaad ku daydo iyo haddii aad xeel iyo xarfad ku daydo, bini aadam ha yaraysan uurku guuray. Marka anugu waxaan qabaa aynu raadino uur guuray sidii loo soo celin lahaa, waayo uurkaa guuray wuxuu ku bilaabmay, waad ogtihiino, waa tii Somaliland idiin timi ee wax walba idinka tagtay, Soomaali midnimona uga tagtay. Marka xal baa la doondoonayaa. Tan iyo maanta imika dhowr iyo 20 sano waxa xalka la doonayaa uu noqday in la yidhaahaa logic. Mushkilad always yimaada oo anigu as a clinician dadka u shaqeeya xanuunsanaya, waxyaabaha mushkiladaha ama phobia ha noqoto ama wax kale ha noqotee, mushkiladaha waxa keena all or nothing solution, all or nothing. Waxa kaloo iyana mushkiladaha keena to create catastrophic thinking. Wax waliba waxay imanayaan, maxaan ku idhaha, khasaare. Anu markaa intaa aynu hadalladaa wadnay options baa laga fikiray. Optionskii haddaba aan si dhaqsaa u sheego. Unitary state waa one form of government. Federal states Waa another. Confederal state-na waa a third option. One option aan laga hadlin inta badan oo indhaha la iskaga qabtaa waa associational states. Associational. These are different stages of governance and confidence in each other. Oo maxaanku idhaahaa, associationalka inta badan laguma daree Soomaali generally. Anu waxaan qabaa marka ay noqoto oo taariikhda dee history actually proves it, unitary state may noqoto, waxa weeye only one option, one system alone. Marka waxaynu leenahay mentality ah sidaan wax badan uga qoray, what I call delusion of superiority iyo clan ethos. Tartanka ayaa waxa state keliya soo galaya, yaa qabsanaya stateka, yaa xukumaya, oo taariikhdeennu waynu ognahayo kolba reer ayaa doonaya inuu noqdo the top dog. Sidaasaanay u dhacdaa caadiyan, waa dhaqankeena. Waaye unitary state waanu ku fail garownay, history proves it. Marka taa waynu isla garanay baan filayaa, even Soomaaliya inay tidhaaho federal state baynu tegayna. Waxaan qabaa federal state inay nagu cusub tahay, idinka qudhiina idinku cusub tahay. Somaliland kumaba gelaysa baan ku leeyahay, dabin unbay u aragtaa, dabin lagu soo jiidanayo unbay u aragtaa, oo aakhirka ay iman doonto unitary statekii markii hore lagu dhexal wareejiyey. Horta bal idinku proof gareeya federal state inay idiin shaqaynayso, idinku proof gareeya. Wakti baanu idin siinaynaa, proof gareeya. Ma soo gelayno federal state. You have still to prove it, oo weli wayd ogtihiin inaan aanay midho dhalahayn so far. Confederal state-na it reduces into federal state, which also comes back to unitary state. Uurka kala guuray waxaa lagu daweynayaa baan qabaa waxa la yidhaaho association state. Association statekii waxa ka mid ah oo aan anigu u arko a step in a direction oo uurka lagu daweynayo, kalsooni dhis ay noqoto, trust building, confidence building, markaana jaranjarada la sii qaado over a period of time. Marka exampleka association state maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah British Commonwealth. Waxa weeye dowlado independent oo dan isu arkay inay wax wada qabsadaan oo maxaanku idhaahaa wax ka dhexeeyaan, laakiin aan cidnaba lagu qasbin waxaanay ogolayn. Si rejiimkii Soviet Union wuu baaba'ay, markuu baaba'ayna Commonwealth of Independent States baa lala yimi. Associational way. It's not confederal and it's not federal, not at all unitary. Marka jaranjarada ayaa waxaan doonayaa inaan ka bilaabo aniga aragtidayda association. Waa is-ogolaasho, waa is-ictiraaf, waa wada shaqayn, waa fraternal association weeye. Wixii common ahee inaga dhexeeya aynu ka wada tashanno, wixii kale ee aan laga heshiinin soo far yaan la isqasbin. It has to be built. Uur kala guuray baynu doonaynaa inaynu daweyno.
Waa mahadsantahay.
Marka taa associationka ayaan anigu marka u horeysa u arkaa inay xal tahay. By the way, Britishka waa caynka, CIS waa aniga idiin sheegay, even IGAD waa association, waa dowlado isu yimi. Marka anigu waxaan qabaa in la is ogolaado, danta laga wada shaqeeyo, la dhiso. Markaa jaranjarada marka la qaado, waxaa laga yaabaa Somaliland iyo Soomaaliya hadday proof gareeyaan inay taasi shaqaynayso, dee Jabuuti maxay ku diidi? Soomaalidii kale ee fursad, yacni dan baa laga wada shaqaynayaa iyo walaaltinimo tii oo la ixtiraamayo Jabuuti realitieskeeguna. Maxaan ku idhaha, waxaan u socdaa un Soomaali maahe, regionally waxyaabo badan oo Soomaalidana uga suurtoobi karaan. Walaal muxuu ahaa? Walaal waxa maxaan ku idhaha, qof waxaa lagu maamus ama lagula shaqayn karaa waa walaalnimo, soo ma xukun maaha. Tii uu sheegayay, maxaan ku idhahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenku, Waa dee la garanayaa Wiilwaal iyo sheekooyinkii.
Aad baa umahadsan.
Markaa taasaan odhan lahaa.
Professor Bulxan, aad baa.
Maya, de waxbaan anigu kugu diidanahay. Shirka ugu horreeyo Soomaali sidan iskugu timaado in la yidhaha optionsku waa A B C. I don't accept that necessarily, but I will talk about options.
Okay.
So qaar isagaaba ka hadlay baan kule ku raacsanahay.
Sax.
They are on the table. Definitely one is on the table and more can be on the table. Waxaa tableka noqon kara Imaaraadka oo kale, waxaa tableka la keeni karaa Switzerland cantonskooda oo kale, waxaa la keeni karaa federalka, waxaa la keeni karaa confederation, waxyaabo badan baa ayaa la keeni karaa. Marka I'm not objecting to modality, laakiin wax modality uun Soomaaliya kama dhaxaysa, waxaa ka dhaxaysa dan ka badan. Marka taasina waxaan ka hadlay hadda sideen u wada noolaanaa, waxaan ka hadlay my meaning of self determination, anugu sidaan u arko maanta wadceedda lagu jiro self determination inuu ka hadlo. Ta saddexaadna waaba tuu hadda cayntaygu qasbayo, waxa weeye continuumka waa laga shaqayn karaa. Two states, one state, in laga soo dhaqaaqo oo meel dhexe la iskugu yimaado oo dad walba oo iyo region walba dan u ah. Halkaasaan kaga baxay.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, aad iyo aad aa umahadsantahay. Daqiiqadaa nooga save garaysay. Waxaan rabaa inaan Cabdikariim Jaamac siiyo oo aan weydiiyo dadka Somaliland u dhashay ee kasoo jeeda laakiin unionistayaasha ah, iyaguna waxyaaba waxbay tirsanayaan, waxna waa laga tirsanayaa. Bal horta aragtidaas inaad nala wadaagtid iyo waxaan qabaa mar walba in options ama xal options caawa miiska lasoo saara hadday suuragal tahay.
Waxaa jira dadka dega Somaliland, sida la sheegay, kama sinna ama iskuma raacsana fikirkan in la go'a ah. In fact, deegaanadaas aan kasoo jeedo, sanad walba July markay tahay 1deeda dad baa mudaaharaada, calankii dowladda Soomaalida la soo baxa, sanad walbana dad baa ku dhintoo lagu xabadeeya. Waxaa jira dad badan oon ogolayn in dalku kala go'o, laakiin khasab xukun military runtii ku jooga oo magaalooyinka qaar lagaga maamulo. Cadaalad daray tirsanayaan, waxay tirsanayaan development la'aan oo riboorada Somaliland kasoo baxa ku jira in deegaanadaas bariga oo kaleeto ayan helin wax u dhow, maxaan ku idhaahdaa, wixii ay xaq u lahaayeen proportionally haddii wax loo qaybsado. In a nutshell, Soomaalida nasiib darrada ka dhacday waxa weeyaan maamuladii ka samaysmay koonfur kasoo bilow, meel walboo tagto beelay noqdeen. Yani day beel baa ama meesha ka talisa ama ku badan oo geographically ka dhigatay maamul. Kaasina mid xal noqonaya ama mid dal dhisaya maaha. Kismaayo haddaad tagto iyo haddaad Baydhabo tagto iyo haddaad maaragtay gobollada kale soo marto, Puntland iyo Galmudug meelaha iska qasqasan baaba laga yaabaa. Laakiin Somaliland dooda iyo dowladnimada micnaheedu wuxuu u badan yahay, haddaan liisyeelyeelaynin, waxa weeyaan waa beesha dhexe wey. Iyadaa xukunka haysata, iyadaa xoolaha haysata, iyadaa wax walba haysata, fine. Marka beeshu xaq bay u leedahay de inay waxay doonto sheegato oo ay siday doonto maaragtay ay istira waa idinku badinaysaa ay samayso. Xaq hadday u leedahay inay ka go'do Soomaali inteeda kalena, dee dadka kale meesha degani xaq bay u leeyihiin iyakuna inay yidhaahaan dee fikirkaa idinlama qabno, waa idinkaga go'nay annaguna. Laakiin dadka kale nagama tegi karaan oo xabad caarideed baan ku haynaynaa, annaguna xaq baan u leenahay inaan baxno. Wax isqabanaya maahan u malaynaya. Saddex xisbi baa jiraa la yidhi oo saddex qaybood oo beesha dhexe asaan u fahamsanahay, waa laysixi karaa haddaan khaldanahay ayaa iskale. Xisbi afaraadna lama ogola la yidhi. Marka cadaalad darrada laga sheeganayo iyo xasuuqa laga sheeganayo iyo waxaan oo dhan iyadoo jirto sympathy laga hayo, ayaa haddana intaa in la-eg baa ku dhacaysa dadkii meesha joogay oo aan laga hadlayn oon la taabanayn. Meeshaan u socdo ma aha actually inaan tirsano oo caawo dhan aan idhaahno waxaasa igu dhacay iyo waxaasa iga maqan, sababtoo taasi xal keeni mayso. Waxaan rabaa inaan ka aadno maxaa xal ah. Markii aan dowladda dhexe la shaqayn jiray, mar aan la kulmaynay madaxweyne Siilaanyo iyo tiimkiisa oon kula kulmaynay Addis Ababa, ayaanu kasii sheekaysanay maxaa xal noqon karoon ula tagnaa wafdiga ka imanaya Somaliland. Waxaan brainstorm garaynay oon isweydiinay wax walba in la ogolaan karo oo aan ahayn kala go'. Madaxweynahan waxaan weydiinay, madaxweyne, haddii kursigaaga loo soo dhigto la yidhaha kursigan aanu doonaynaa oo xal kuu noqonaya, maxay kula tahay?
Cabaar buu aamusay, wuxuu yidhi diyaar buu iga yahay. Markaa la tegay Addis Ababa, intii baa la geeyey caasimadda in lasoo wareejiyo oo madaxweynaha lasoo wareejiyo oo wax qaybsiga sidii lagu daawoobayo lasoo wareejiyo. Runtii way soo dhaweeyeen wafdigii, laakiin waxay yidhaaheen wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo, wax mar qura uun hawl la geli kara ma aha. Haddaba waxaan doonayaa inaan soo jeediyo xal ahaan, waxaa weeye waqtigoo kooban. War waxaa la yidhi 1960gii markii la geeyey Muqdisho xukunkii waana la dhacay oo wax walba waana laga qaatay. Maxaa diidaya haddeerto inaan nidhaahno koonfur iyo waqooyi aan wax u qaybsanno oo wixii naga maqnaa iyo xoogaa sadbursi oo maaragtay affirmative action aan kusoo darsanno? Intaan haysanno iyo in ka badanba waanu ku heli lahayne, maan khaladkaa saxno oo xuquuqdaa iyo generaaladii ciidamada iyo wasiiradii iyo madaxweynihii iyo wax allaaliyo wixii aanu ku dawoobayno maanu la tagno oo ka doonano, maadaama aanan isku raacsanayn dadka iyagii waqooyiga degay in cadaaladina ka jirto, go'itaankana aanan isku raacsanayn. Waa mahadsantihin.